Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, xogayaha xisbigaasi, garabyada haweenka xisbiga UCID ee gobolka, musharaxiin u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda oo warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageero ballaadhan u muujiyey heshiiskii ay maalintii shalay ay wada galeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ay arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee cadaalad iyo daryeelka, ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa waqtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani.
Waxaana leenahay kolley heshiiskaasi waa heshiis saxa. Dadka waxaa ka dhacdhacsan laba xisbi ma gali karaan doorasho, laakiin way geli karaan baan leenahay haddii ay xisbigii saddexaad uu falqalada ka dayn waayey doorashooyinka iyo ficiltan uu ka dayn waayey in habsami socodkii doorashada iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland uu ka dayn waayey. Waxaan leenahay doorasho waa la qaban karaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa in doorashadu xilligeeda ku dhacdo ayaa anagu taageersannaha. Had iyo jeerna waxaanu ka talinaynaa anagu cud ahaan haddaan nahay in dimuqraadiyaddii Somaliland ee shalayna loogu soo hirin jiray ee arrimaha doorashooyinka Somaliland sidii shalay baa u dhici jireen inay u dhacdo.
Waxaan leenahay xisbiga Wadani, run ahaantii dee adu maanta waxaa tahay far keliya, far keliyana foolma dhaqdo, waayo waa lagaa badan yahaan leenahay. Maanta bulshadii kaa badnayd waxaa isku raacday, adiguna inaad daba qabsato maan rajaynaynaa, gudoomiye Cire. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta reer Somaliland waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd.
Mabda'a kalen maanta ka hadlaya waxa weeyaan waa doorashadii. Kolley xusbiga Wadani in badan baa loo yeedhay, waa lala fadhiistay, waxbaa lala dhiilgareeyey. Intii badneedoo loo yeedhay ee lala fadhiistay, waxba lala dhiilgareeyey, wixii oo dhan waxbay ka soo qaadi waayeen. Habase ahaatee waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso?
Waxaan ma garanaysaa halkan ku taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye, kaasoo ah danta dadka iyo dalka horumarinteeda ah. Sidaa darteed waan ku waafaqsannahay, waana ma garanaysaa miiska doorashada haddii lasoo dhigo waxay ahayd in la kala qaato halka lagu tartamo moogti, laakiin haddii qaar yidhahdaan ma galayno berrina, ma galayno maantana, ma galayno, dee dibudhac baa dhacaya.
Waxaan maanta aada ugu hambalyaynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaan ku taageersanahay in maanta la qabto doorashadii, la ogolaado oo la isu raaco la qabto, waayo waxa weeyaan waxaa dad badan ayaa u hanqaltaagaya. Waxaana jirta muddo imika dheer ayay ku fadhiyaan kursiga xildhibaanada maanta jooga baarlamaanka, iyadoo Somaliland ay u baahan tahay isbedel.
Xisbiga UCID xaruntiisa gobolka Awdal ayuu hadda shirkani ka socdaa. Runaantii oon fadhinaa oo ay u dhan yihiin guddidii heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Runaantii ay u dhan yihiin taageeradan ay u muujinayaan shacabka Somaliland iyo danta ay arkeen labada xisbi. Muhiimadda ugu weyne hadda commissionku qabanayaan waxa weeyaan inay hawsha taalla sii kala wadaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.